Waxaan rabnaa fariintayna inaan u dhacno maadaama waqti salaadna hayso. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa barnaamijkan hal abuurkiis lahaa, walow uuna xoogay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo yidhi degmadeeda laga bilaabaa, laakiin muhiimadda barnaamijkani waa in aanu bulshada iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan ammaanka, cadowgana aad tusno inaan ku dhiirannahay inaan wada joogno, bulshadii ciidankoo iswatana ay difaaci doonaan amniga guud ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dilaaga haddaan la dilin kuguma daaya iddaa wax lalahay kooxda Heegan samaysa hees la yidhaahdo. Qof walba ee ciidanka dilaya, askarta miinada u dhigaya ee aad daawataa, berito adoo guriga kuu soo gelina. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed qof walba amniga mas'uuliyadiisa inuu qaato. Haddaa aragto wax amniga liddi ku ah, inaad wargeliso xarunta booliiska ee kugu dhow. Xitaa haddaa gaari weyso, nambara gaagaabana la sameeyey oo 991 iyo waxaa wici kartaa 888. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed barnaamijyadan isdhexgalka bulshada waxaan ka leenahay Gaashaanle Qaali Axmed Cadaan oo ah taliyaha hoggaanka xiriirka bulshada oo barnaamijkan qabanqaabadiisa ugu weyn iyadii guddoomiyaha degmada lahaa, toddobaadna ka soo shaqaynayay. Barnaamijkii waa ballaartay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeedna hadda intuu wada joognay oo soo hadlay wuxuu taagan yahay jimco walba degmaa la geyn doonaa, jimco walba degmaa la geyn doonaa. Gobolka Banaadirna waa ay tartami doonaan, guddoomiyihiina waa uu joogaa. Marka waxaan rajaynaynaa siyaasadda guud ee dowladda ee ku wajahan la dagaalanka kooxaha khawaarijta markaan doorkii bulshadaan rabnaa inay soo gasho. Siyaasadda madaxweynaha ee ahaa tiirarkii tiir ka mid ah oo la dagaalankii khawaarijta waa socdaa. Markaan waxaan rabnaa qof walboo Soomaaliyeed doorkaagii qaado, af iyo adin kaga qayb qaado. War midka adig kula dhashay ee guriga jooga miinada xirxiraya soo sheeg, midka ku dhibaya soo sheeg, midka gaariga aada garanayn soo sheeg. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay wada shaqayso. Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.